Muddo ku dhow bil xadka u dhexeeya dalalka Ghana iyo Burkina Faso waxa ka dhacay waxa ay ahaayeen wax beddelay mowqifka iyo ra'yiga dadweynaha, iyada oo dalka Ghana uu dhidid iyo dheefba u huray sidii uu u soo ceshan lahaa xiriirka ganacsi ee kala dhexeeya dalka Burkina Faso. Bishii Abriil ee sanadkan aynu ku sugannahay labadeedii 2026-ka, dowladda Burkina Faso ayaa si rasmi ah u qaaday xayiraaddii saarnayd dhoofinta yaanyada ee la geyn jiray dalka Ghana, waxaana suuqyada mashquulka badan ee Ghana laga dareemayay nafis weyn. Gaadiidkii ayaa dhaqaaqay, dambiilihiina waa ay buuxsameen, qiimihii yaanyadana waxa uu bilaabay inuu hoos u dhaco. Laakiin maxaa dhacay? Inkastoo uu soo laabtay ganacsigii yaanyada, haddana dhibaatadani waxa ay daaha ka qaaday daciifnimo weyn ee uu adduunku arkay. Sidee bay ku dhacday jiritaanka qaranka Ghana inuu ku xirnaado saxiixa hogaamiye dhalinyaro ah oo ku sugan magaalada Ouagadougou? Waa arrinta ay khubaro badan u falanqeeyeen siyaabo kala duwan, iyada oo dowladaha reer galbeedka ee dalka Ghana ka gurta dahabkiisa aysan waxba u qaban muddadii uu dalku wajahayay kacdoonka dadweynaha iyo xaaladaha dhaqaalaha ee kala duwan. Madaxweyne Ibrahim Traore ma uusan joojin oo keliya ganacsi, ee waxa uu muraayad u noqday qaaradda oo dhan, isaga oo nagu qasbay inaynu aragno ceebta ay leedahay ku tiirsanaanta qof kale iyo mar walba inaad u baahan tahay in lagu quudiyo oo aad hesho dhinacyo kale oo aad ku tiirsanaato. Dad badan oo ka soo jeeda qaaradda Afrika markii ay arkaan quwadaha reer galbeedka dalalka ay maamulaan sida Nigeria iyo Ivory Coast oo la dhibaatoonaya khudaar aasaasi ah, waxa ay xusuusin doontaa xanuun badan oo ay tahay in ay weli noo dhiman tahay madax-bannaani dhab ah oo aynu helno. Tani ma ahan oo keliya arrin ganacsi, ee waa arrin khusaysa dadka Afrikaanka ah ee Eebbaweyne uu makaniyey dhul qani ku ah wax walba oo wax soo saarka ah. Waxa ay haystaan dadka Afrikaanka ah dhulkii, qorraxdii iyo weliba gacmihii ay ku quudin lahaayeen dadkooda. Haddana weli waxa ay sugayaan oggolaanshiyaha dowladaha shisheeye ee mar walba iyagu u taagan hagardaamaynta dadka Afrikaanka ah. Ghana waxa ay sanad walba ku bixisaa ku dhowaad $100 milyan si ay yaanyo uga soo iibsato dalka Burkina Faso, taas oo micnaheedu yahay 100 milyan oo ka mid ah hantida Ghana ayaa sanad walba ku baxaysa si loo taageero beeralayda iyo dhaqaalaha deriska. Waa maxay sababta uu Ibrahim Traore u qaaday tallaabadan oo ay dad badani wax iska weydiinayaan? Hogaamiyaha Burkina Faso tan ma uusan u sameynin in uu ku ciqaabo dalka Ghana, ee waxa uu u sameeyay si uu u ilaaliyo warshadaha dalkiisa. Bartamaha kacdoonka waxaa ku jira shirkadda loo yaqaano SAPTO, Burkina Faso Tomato Company, waxayna samaysaa maalgelinta guud ee qaranka, iyada oo qayb ka qaadata miisaaniyadda iyo kaabayaasha qaranka. Shirkaddan laguma dhisin deyn ka timiday IMF-ta ama gargaar ay bixiyeen dowladaha shisheeye. 80% maalgelinta shirkaddan lagu dhisay waxa ay si toos ah uga timid jeebka muwaadiniinta caadiga ah ee reer Burkina Faso, sida macallimiinta, askarta iyo ganacsatada yaryar. Dowladda Burkina Faso waxay dhismaha shirkaddan ku bixisay oo keliya 20%. Madaxweyne Traore qorshihiisu waxa uu ahaa mid fudud, kaas oo halkudhig u ahaa: yaanyo kasta oo ka baxda carrada Burkina Faso waa inay marka hore dabooshaa amaba ay quudisaa warshadaha iyo dadka reer Burkina. Markii baahida warshadaha la daboolo oo keliya ayuuna madaxweynuhu oggolaaday inta soo hartay in loo dhoofiyo dalalka deriska ah. Muxuu yahay cashirka ku socda Nigeria iyo dalalka Ivory Coast, kuwaas oo xaaladdan laga yaabo inay mar kale soo wajahdo, isla markaana laga yaabo inay noqdaan dalalka xiga ee wajihi kara xaaladdan oo kale? Saameynta tallaabadani waxa ay gaartay dalalka Nigeria iyo sidoo kale Ivory Coast, inkastoo xogta rasmiga ahi ay muujinayso ganacsi dhan 30 milyan. Warbixin dhowaan soo baxday ayaa sheegaysa in ganacsigan aan rasmiga ahayn ee yaanyada ee gobolka uu ka badan yahay $111 milyan sanadkii. Nigeria oo ah dalka labaad ee ugu soo saarista badan yaanyada Afrika, waxa ay lumisaa 40 ilaa iyo 50% wax soo saarkeeda, sababtoo ah qalabka ay isticmaalaan oo duug ah ayaa keena in ay lumaan dalag badan amaba ay dhaawacmaan.
Taas oo keenaysa in dalag badan oo la isticmaali lahaa uu ku baxo qaab qashin ah, taas oo loo yaqaano markii la joogo cilmiga beeraha post harvest waste. Iyada oo Nigeria ay soo saarto 4 milyan oo tan, haddana waxa ay sanad walba ku bixisaa balaayiin dollar soo dejinta yaanyada dibadda ee laga keeno dalalka deriska ah. Xayiraaddan 14-ka maalmood ah waxa ay ahayd tijaabo oo keliya, natiijaduna waxa ay noqotay mid lagu guuldareystay. Qorsheynta gobolka ama sovereignty-ga amaba madax-bannaanidu ma ahan oo keliya in la ruxo calanka qaranka amaba sidoo kale la dhageysto oo la daaro heesta qaranka, ee awoodda rasmiga ahi waxa ay tahay, ayaa la yidhi, inaad quudin kartid dadkaada adiga oo aan fasax weydiisan cidna. Dadka u dhashay qaaradda Afrika ee ku sugan amaba jooga qurbaha sida New York, London amaba dalalka Yurub uma baahna maanta in dadkooda ay u soo diraan oo keliya lacag ay isticmaalaan, ee waxaa muhiim ah inay u soo diraan, baa la yidhi, aqoontooda, sidoo kalena ay maalgashadaan dalkooda, taas oo muhiim ay u tahay inay ku kordhiyaan khibradooda iyo waayo-aragnimadooda ay kala kulmeen dalalka hormaray, si mar walba dalalka Afrikaanka ahi ay u noqdaan kuwo isku tiirsanaada oo isku filnaada, sidoo kalena aan u baahanin inay mar walba caawimaad ka helaan dowladaha shisheeye. Fadlan daawade, haddii halkan nala soo gaartay channelka, subscribe isla markaana ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Waxaynu halkan kusoo gudbin doonaa muuqaalo iyo sheekooyin xiiso badan.